Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Wax kale ma rabi, yuu Cali hambalyo Vixel Barcelona fa Vixel Catalonia. Aniba soo hambalyayaa aniga xitaa habeenka kooxaha ay wax qaadaan ama la soo dilo intaa soo fadhiistaa, waa soo hambalyeeyaa. Waxaa dhahaa waxaa tihin kuwii ugu fiicnaa Liverpool ay ahayd, kuwii dhahay waxaa tihin historiga kuwii ugu fiicnaa Premier League, maadaama aa noqoteen Championska. Caaba wax kale ma rabi aana ka ahayn Vixel Barcelona fa Vixel Catalonia. Maxaa laga dhahay kulankii soo dhammaaday ee Espanyol, derbiga Espanyol? Maxaa laga dhahay? Lamine Yamal ayaa lagu leeyahay asaga ayaa iska leh Ballon d'Oraha. Xitaa caaba Lamine wuxuu ceebeynayaa Ronaldo, waa cabqarigii legendkii kooxda Manchester walaa Madrid ee Ronaldo. Xitaa waxaa leeyahay haatan dabaaldegii wuxuu sameeyey xitaa caawa Lionel uu ku sameeyey isla Espanyol. Waxaa is leedahay Lamine Yamal wax ma ilooba miyaa? Wax muusoo akhriyaa? Wax muusoo daawadaa? Xitaa wuxuu sameeyey caawa dabaaldegii Espanyol uu ku sameeyey Lionel. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Man ayaa ku jirta barnaamijkeena ilaa blue. Maxaa laga dhahay guushi caawa? Wax kale ma rabi, anigaba markaa inta soo fadhiisto waxaa nii sheegaa wixii la iga guuleystay, waa soo tabiyaa. Marka caawa Liverpool ahaaw, Chelsea ahaaw, City ahaaw, Man ahaaw, war xitaa ahaaw baa ku dhahay Madrid walaa Atletico, libinta qir, libinta soo qir. Ee waxaa dhahdaa Vixel Barcelona fa Vixel Catalonia. Waxaa tihiin boqorada liiga, waxaa tihiin ku guuleystayaasha Championska La Ligaha. Horta caawa waxaa la sugayay, la daawanayay kulankii Espanyol iyo Barcelona. Waxay ahayd kulan la wada sugaayay, xitaa ay u fadhiyeen Madrid, maadaama xalay ay badiyeen. Waxay isdhahayeen kulankan ama wax ka yimaadaa, natiijo ka yimaadaa. Laakiin qaybtii hore markii daacadda loo hadlo, Barca waa la haayay. Xitaa Barca way awoodi weysay shoot on target, oo waxaa lagu marsiiyey Barca oo waxba shuudin, shoot aa ku ridin Espanyol. Waxay kusoo talagaleen bacaawa Espanyol inay Barcelona garaacaan ama lug iyo laba ka gooyaan, laakiin waxaa diiday Lamine Yamal. Yamal ayaa diiday in caawa Barca laga badiyo, maadaama goolna uu dhashay, goolna uu caawiyey. Xitaa caawa Espanyol waxay ahaayeen kuwa bedelay Atletico. Haddaa ku taqaaneen jabhadda Daacishka waxay tahay Atletico, caawa waxaa bedeshay naadiga, waxaa bedeshay Espanyol. Espanyol ayaa caawa ku ciyaaraysay dil, jug, jangalaf iyo wax ma reebanayno. Xitaa caawa waxaa roose laga siiyey dambeedka bidix ee naadiga Espanyol. Xitaa wuxuu dilay laba jeer isku xigto Yamal. Intuu mar dilay uu si fiican ugu dhufan waayey ayuu mar labaad wuxuu ugu dhuftay si daacad ah. Kadib VAR-kaa la aaday, rosa la siiyey. Laakiin Yamal ayaa wuxuu ka dhashay gool fantastic ah. Yamal oo luuqan soo galo oo soo leexdo, hubaal ama birtay ku dhacaysaa ama way galaysaa. Caaban wuxuu dhashay gool fantastic ah. Xitaa goolka waxaa ka caawiyey Daniel Olmo. Xitaa wuxuu ahaa Yamal mid asaga booli baastay, asagaa dhiibtay. Waxaa maqli jira xawaalada Taaj isoo dhig, isoo dhig, Dahabshiil isoo dhig, waxaa isoo dhigtaa xaawalada Tawakal. Waatanaa waa loo dhiibtay, Olmo wuu soo celiyey. Lamine Yamal meeshii wuxuu ka dhashay oo caadi. Xitaa waxau leeyahay haatan wuxuu yaaba goal of the season, goolka ugu fiican ee seasonka La Ligaha ayaa la siinaa. Xitaa caawa Yamal ayaa sameeyey dabaaldegii Lionel Messi uu ku sameeyey isla Espanyol. Waxaa moodaa Yamal inuu kusoo aqliyeystay, kusoo koray kubaddan iyo Barcelona, maxaa yeelay dabaaldegii wuxuu dabaaldegay Lionel. Caawa caay, caawa caayay ula soo fariisteen jamaahiirta Espanyol. Xitaa goolka waxaa madaxa ka qabsaday oo xitaa la yaabay Balde, oo wuxuu leeyahay gool nuucan oo kaleetaa inaad dhalinayso ani ahaan waa aaminsanaa, laakiin anoo garoon kugula jiro inaad dhalinaysaa ma aaminsanayn. Madaxu qabsanayaa jamaahiirta Espanyol, dagaal aa lagu taagayaa, fara lagu laabayaa, waa lagu fiiri, afaarihi aa lagu gelinayaa. Maxaa yeelay isboortiga waxaa kamid tahay in micnaha lagu kuleysto, in micnaha lagaa badiyo, in si xun lagu bahdilo, waxay ka mid tahay isboortiga. Xitaa caawa waxay ku hadaaqayeen, haddii hor usoo hadaaqeen, Messi ha dhinto inta uusan ka hor isbaan Espanyol. Gerard Piqué waxaa qabtaa gabadha adduunka ugu xun, adig waxaa tahay waxaa qabtaa gabadha adduunka ugu saas camal ah ayaa qabtaa. Caawa Yamal waxay ku dhahayeen adig waxaa tahay Mid hadda soo gala waddanka oo adi ma tihidba, anaga mana tihidba. Halkaas gaartay xitaa maruu koorna tuuraayey, caag iyo baaquli iyo digsi iyo waxa loo reebtay caawa ma lahayn. Laakiin ayadoo nuucaas tahay, roose ay qaateen, still ay dagaalamayaan, ay sii cayaarayaan, haddana waxaa u labeeyey Fermin Lopez. Markii loo labeeyey ee cayaarta dhammaatay, Hansi Flick wuxuu taagnaaba soo baxa waa qarin sabay loo qararin. Isla markii garoonka micnaha ciyaar dhamaataba, tubaa la furaba. Maxaa waaye? Yaa dabaldegi waayaba, tubada biyaha la furaba, qabababa biyaha la furaaba. Halahaas waxay ka ahayd yaa lagu dabaaldegin garoonkeena oo Espanyola. Waxaa leeyahay haatan cayaartooydii ka hor ayaa la qorsheeyey haddii Barca ee badiso si aan loogu dabaaldegin in lagu furaba tubooyinka biyaha. Xitaa waxaa arkaynay inuu ka cararayay Hansi Flick in cayaartooyda ku dabaaldegaan, weliba dabaaldeg waaliya, xamaasada ee meesha ka dhalato, buuq iyo kiyaari karo. Xitaa waxaa arkaynay midko askari ta arkaynay oo gacan wato leeyahay ciyaarto dhammaan rabtaa, hal is diyaariyo, dagaalaa bilaabo karo, qabac imaan karto. Hansi Flick ayaa markay dhammaatay Lamine Yamal gudaha usii diray oo sii macsalaameeyey, wuxuuna gudaha ugol garoonka si usoo ciyaartooyda usoo wado una soo geliyo qolka gadaal ee labiska. Maxaa yeelay waxaa laga baqayaa in hadda fiiri Clasico waa tanaaba, Clasico saxda waa Espanyol iyo Barcelona. Xitaa wuxuu ka baqaayay inay dagaal dhaco kulanka gebi kadib, laakiin wuxuu ahaa mid xakameeyey. Xitaa waxaa dhihi karnaa macalinkii Espanyol, ciyaartoy qaar waxay ahaayeen kuwa xakameeyeen inuu ka dhac dagaal. Still waa dhiman yihiin waxyaabihii lagu qori lahaa. Hadda anaga waxaa sheegaynaa waxaynu daawanay, waxaynu aragnay inta ciyaarta laga qoray, laakiin waa macquul inaad soo baxaan waxyaaba zaa'ida. Laakiin waqti xaadirkan Yamal ayaa ceebeysanayo Wijnaldum. Wijnaldum ayaa joogay Isbaanishka 9 sano oo u ciyaarayay nadi Madrid, keliya wuxuu qaaday labada liigo, labada liiga ayuu qaaday Ronaldo 9 sano uu joogay naadiga kubadda cagta ee Madrid, halka Yamalna uu 2 season form fiican ka haysto naadiga Blaugrana, uuna qaaday labada liiga. Stillna waxaa usii dheer dheerka ugu fiican, Golden Boy ugu fiican, Euroga daa'irka ugu fiicnaa waxaa dhan yaa qaatay Yamal. Waxaa leeyahay marka haatan Lamine Yamal ayaa barbareejeeyey Ronaldo inta uu ka cayaarayay La Ligaha oo ahayd 9 sano, uuna ku guuleystay laba hulal oo keliya oo La Ligaha, halka Yamalna uu qaaday waqti xaadirkan laba hulal oo La Ligaha ah. Still wacaal waa dhiman yahay, war waa dhiman yihiin, wixii laga dhigi doono still waa sugi doonaa. Laakiin haatan waxaa leeyahay Yamal ayaa sii marayo 42 gool markay timaado tartamada. Waxaa dhihi karnaaba Yamal ayaa iska leh Ballon d'Or-aha, laa shaka fiihi, haddaysan PSG intee qaado Cusmaan loo kufin. Haddii laakiin PSG laga qaado, Inter Milan walaa Martinezkooda walaa Thuramkooda, waxaa dhihi karnaa waa mid laga afduuban karo. 17 yar la marooyaa, still wuxuu qaadi karaa uu leeyahay haatan Ballon d'Or-aha. Waxaaba lagu leeyahaba goolka caawa wuxuu yahaba goolka of the season, goolka waxaa la dhihi karaaba caawa goal of the season. Hadda sii raacino, waxaa leeyahay haatan kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa waxaa leeyahay waqti xaadirkan haddii finaalka la xisaabiyo Tottenham iyo Manchester, waxaa leeyahay Tottenham shaxdeeda waxaa booska heli kara oo keliya hal Bruno. Walaa Diallo ma ku jiro, walaa Kobbie Mainoo ma ku jiro, walaa Zirkzee ma ku jiro, walaa hor. Waxaa leeyahay waqti xaadirkan labada shax markii labada la fiiriyo, keliya Bruno ayaa shax ka heli karo ayuu aaminsan yahay Gary Neville markay timaado naadiga kubadda Spurs. Waana finaalka isbuuca la ciyaari doono. Isbuucaana war kalaa jiro, qiic kalaa jiro. Laba kooxood oo isku meel joogaan, daris ah, 17 iyo 16 ayaa wada ciyaari doono finaalkii ugu xuma leeyahay haatan. Haddana tii qaado ee soo aadayso Champions League waana Manchester United iyo Spurs. Labada kooxood way wadbaahan yihiin, labada kooxood way wada ooman yihiin, labada macalin waxay u kala macnaha waxay sii rabaan inay badbaadsiisakooda, walow uu cusub yahay Arnold. Kulli waa arki doonaa. Laakiin haatan waxaa leeyahay haddii Bruno uu u qaado, waxaa leeyahay naadiga Manchester leeyahay uu qofka ku hogaamiyo, wuxuu noqon doonaa mid historic fiican ka galo, xitaa taalo loo dhiso naadiga Manchester. Maxaa yeelay maanta nuucaana waxaa u cayaaraya oo keliya waa hal Bruno. Haddee qaadana waxaa leeyahay wuxuu noqonayaa mid lagu xusi doono in loo dhiso taalo. Maxaa yeelay maanta nuucaana oo 17 joogto, still aana badinaynin, hadduu u qadan leeyahay wuxuu noqon doonaa Nintaa la siina.